Lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa sidaa u ooyaya ee in la faraxumeeyey sheegaya waa haweenkii magaalada Muqdisho. Ciidamadoodii baa sidaa u gelaya, rag ajani baa loo soo kaxaystay, dhibaatooyin baa loo geystay, tacadiye ka dhana haweenka ayaa lagula kacay, dhulkoodiina waa laga qaaday. 12 qof bay maraysaa dhimashadu. Haddana ma arkayaan cid u maqan iyo ceel u qadan midna ma jirto, dowlad u maqan oo u fikiraysaa ma jirto. Dadkiina waxay ku foogan yihiin meele aan deegaanadoodii ahayn. Dadkaasi waxaan Ilaahay uga baryayaa in barakaca ay dowladooda ku hayso inuu Ilaahay uu ka badbaadiyo, in dadkaasi ay helaan waxay xaqa u lahaayeen. Dulmi baa dadkaasi lagu hayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku haysaa, laakiin dadkii shacabka ahaa ee arki lahaa dulmigaasi uma muuqdo. Dulmigaasi uma muuqdo dadkii arki lahaa ee meelo kale daamanka meermeerinayaan. Ileel doqoni qiiqama kacde, daamanka meermeerisaa ubaan maqli jira. Waa sheekada dhabta ee ka taagan maanta Soomaaliya. Dhibaatada ka taagan gondahooda iyo lugahooda ma arkaane, kuwa meelo kalaabay u sacbatumaan. Dad kaley rabaan inay barakiciyaan oo sida noloshooda ay u barakicisay ee u xumaysan dowladoodu ay ka dhigaan. Wax kale idinma awoodo. Reer Soomaaliya, Ilaahay ha idiin gargaaraan idin leeyahay.
Inta afka Soomaaliga ku hadasha, anigu maanta su-aal baan weydiinaya, siday tahay layga jawaabo. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay qalalaase, rabshado lagaga soo horjeedo dhul. Lama soo hadal qaadin. Cid hadal haysa miyaad aragteen? Way maalinka Somaliland wax ka dhacaan ee riyo ka cida loo soo hadal qaada, looga hadla, miidiyaha loo buunbuuniya, maxay tahay? Horta mid biriiq la idhaa isagoo babaasiir qaba waabuna daba dhigtayba kaamirada. Haddii riyo ka cida Somaliland waabu taagan yahay, xaggay usii taagneyd kaamiradu? Waay maalinka Somaliland wax ka dhacaan loo soo hadal qaadaa, maalmaha kale aan loo soo hadal qaadin? Su-aashaa maanta ha laga jawaaba inta afka Soomaaliga ku hadasha, Soomaaliga ku hadashaa. Kuwaa Muqdisho laga hadli waayana ha noqotee, ha la iiga jawaabo aniga su-aashaa maanta. Maalin dhaweytolo Soomaaliya meel ka mid waxaa ka dhacay, nin baa lagu googooyo, lagu jarjaro, meydkiisii weliba la gubay, inagoo arkayna. Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Cid hadal haysa miyaad aragteen? Ilaah baa idinku dhaariye. Waay maalinka Somaliland dagaal yari ka dhaco ama qalalaasa yari ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo, waay loo soo hadal qaadaa? Waay loo buunbuuniyaa? Waay qof waliba qoriga isu geliyaa? Waay qof waliba meel u bugtaa? Layga jawaabo aniga. Dhiiggaa boqoli tegay, dhiiggaa boqoli tegay. Waayo Somaliland maalinka wax ka dhacaana loo soo hadal qaadayaa, maalinka Soomaaliya wax ka dhacaana aan loo soo hadal qaadi karin? Su-aasha.
Haada alxaar walwaal alnadal abunadal ee aada jiir elis qaba moodid ee wasiir fiqiga la idhaha munaafaqa ah iyo kan kale caliga la idhaahdo ee ummadda Soomaaliyeed marka ay isku yara kacaan dabka ku shidaaya, laakiinse aan ka hadlayn arrimaha amba Ugandhiiska nijaasta ah ee dalka kusaa duulay markay dadka muslimiinta ah ee shicibka ah ay wadooyinka ku leynayaan aan ka hadli karin. Horta waxa weyaan arrintan ka dhacday Muqdisho waa arrin dhammaanteed ina saamaysa. Maaha reer hebel iyo reer hebel, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka baraha bulshada ka hadla ee dadka muslimka ama Soomaalidana isku dira, gaaladana aan kasoo hadli karin, oon ummadda laga qabta iyo xaarowalwaalkan xaarowalwaalka loo waayay nijaasta ah iyo kan kale caliga isna lagu sheegay tuugga ah ee dadka isku diraya. Waxa weeyaan markaa dadka noocaasa waa in ummadda laga dhex saaraa, ummadda laga dhex qabtaa, sababtoo markay dad muslima ay sira qabsaan laba beeloodoo Soomaaliya muslimiin ah, dabbay ku sii shidayaan. Laakiin Afrikaan iyo Ugandhiis kama hadli karaan. Haada alxaarwalwaal, alxaarwalwaal foqol xaarwalwaal fiqi caar, maxaa la odhan jiray, xuub caar almurtad cal cankabuut baanu bixiyay. Nijaasta foosha xun ee qarmuun ee futada yar baad moodaa, futada meer, nijaasta nijaasta loo waayay dhuxusha. Warkani Soomaali maaha. Wasiir fiqigan waxa weeyaan waa qoladii gambeelada la odhan jiray. Waxaan ku yidhi 10-ka midhac canjeerada inta mushaahar ahaan loo siiyo barooran jiray ee xabaalaha ka dul ooyi jiray, lasoo kiraysan jiray. Nijaasta nijaasta loo waayay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, war dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta markay islaynayaan nabad baa la dhex dhigaa. Gaaladan dadka dariiqyada ku laynaysa ka hadla haddaad wax ka hadlaysaan ood dhiig leedin. War waxan maxaa dhintay?
Ma jirto, laakiin Cabdisalaan, waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dadka reer Boorama. Waxaa cajiib ahayd, anu qadiyadahan iyo arrimahan maalmihii u dambeysay kamaan hadlin, laakiin waxaa cajiib ahayd dadka reer Boorama, indheegarad, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhagar shisheeye oo dhexdeenna lagu soo tuuro siday iskaga fahmeen.
Sida ay iskaga fahmeen, ay iskaga garteen nabadoodii, xasiloonidoodii, wada jiritaankood, doodaha iyaga ka dhexdhacayay ayaan si dhow la socday markay shirar Boorama ku qabsanayeen. Mar walba war dad walaalo aan kala go'ayn baynu nahay, dalkeenna inagaa dhisannay, jiritaankeenna runtii aad baan ugu hambalyeynaya. Laakiin waxaan doonayaa dadka reer Somaliland sidoo kale inaan u sheego qolada buugga Xeer Ciise wadata ee beeshaa ka soo jeeda, beeshaa laftarkeeda inaan dagaal ama cadaawad ama cunfi la gala dan inooguma jirto. Dadkaas shalay toole markii aynu Somaliland u halgamaynay kaalin weyn, garab iyo walaal iyo hiil baynu ahayn, wada dhalasha inaga dhaxaysa beeshaas. Maantana sidii kadaalik wada dhalasha inaga dhaxaysa. Waan ogahay dee qaybo ka mida oo aan dalkeenna degin baa Diri Dhaba iyo Jabuuti iyo meelo kale ka soo hanjabayay. Dabcan waxaa ka gudba dalka innaga cidina wax inama yeeli karto, cidina wax inooma geysan karto. Colaad aynu la gallo dadka reer Jabuuti ama Diri Dhaba degan taana dan inooguma jirto. Wax allaale waxaynu kala faa'iidayno iyo waxaynu isku hayno iyo wax inaga dhexeeyaa midna ma jirto. Afxumada waxaan arkayay dad like TikToka ka mida oo caytamaya oo kale dadka reer Somalilandna xagga hoose u geliya. Waxaasoo dhan maanta indhahayn ka qarsanaan leeyahay.
Jabuuti wixii ay doonayso hab dowladnimo baa loola xisaabtamaya, laakiin dhinaca shacabka markay noqoto, qof jooga Jabuuti iyo qof jooga Dirdhaba Somaliland loogama jawaabi karo. Qof yimaada ee hub kuula soo galana, adeer, waddadaad marinaysa waa taqaana. That's it. Wax laysku hanjabo iyo hadal miidiyaha laysku mariyo iyo hawshaasi wax inoo yaalla innaga maaha.
Annaku haddaan ogaadeennahay, ciddii ka xun annakaa wasna, ma garateen? Ciddii dowladda Somaliland iyo horumarkeeda ka xun annaku ma doonayno. Annaku calankaas Somaliland, dowladdaas waan aqoonsannay. Annakoo reer Jubbaland oo Jamhuuriyadda Jubbaland oo go'onay oo dowladdii mataqaanaa ee Soomaaliya ee rifan iyo lifanka noqotay ka go'onay, waxaanu ku dhawaaqnay inay Somaliland tahay dowlad Soomaaliya aan mataqaanaa ka mid ahayn oo federaal oo Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa degan yaanu ku dhawaaqnay. Intaa marka laga yimaado, annagu haddaan ogaadeennahay dadka Soomaaliyeed aan la kaftanno ee gogashoodu ay nadiifta tahay ee aan mataqaanaa nijaas iyo gudaafadda aan ahayn ee xalaasha ah ee quman ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo diiranaan iyo sharafta leh waa Somaliland, waa Isaaq wey. Dadka aan la kaftanno, gela aan kala dhacno, laandheeray isku laandheerayno, xilligaan doonana islaan, xilligaan doonana aan heshiino, mataqaanaa ay sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh ee quman ee sumcadda leh ee Soomaaliyeed waa Somaliland. Dadka mataqaanaa ay Somaliland ka xun ee mataqaanaa ee Awda la ordaya ee maxay iyo reer Somaliland dhexdooda ka faa'iidaysanayowna, idinkay aabba idin dhihi. Awdalla waa gobol dowladda Somaliland ka mida wey. Ama xanaaqa ama ooya ama aabbihiin wasa ama nacalaa idin dhalay, ma garatan? Intaa markii laga yimaado, walaalayaal reer Awdalow, ninkana hal baan idin leeyahay: timirtii hore yaa dab loo la'yahay ee Soomaalida hore calashaan dab loo la'yahay. Ininka hadda xaggee laydin geyn hadda haddaad timaadaan? Firdhiyaan la aqoonsanina meeshaa fadhiyo caleemasaarkiisa uu Xasan Sheekh diiday inuu ka qayb galee. Ininkuna xaggee tegaysaan berri ka maalin haddaad timaadaan? Wax aad meel tegaysaan male. Dowladdaasaad ka mid tihiin, ku fayshanaada. Intii idinka dhimatay samir yeemaan Allah idinka siiyo, intii idinka dhaawacatayna Ilaahay ha idinku boogadhayo. Wax aad mataqaanaa Soomaaliya aad ka mid tihiin baa jirin. Soomaaliya iyadii baa iswada qalatay. Annakoo Jubbaland eega go'nay, Puntland way go'day, annakuna waan go'nay, ininkuna beri horaad go'deen. Saddex dowladood oo derisaan nahay hadda laga bilaabo waa dowladda Jubbaland, dowladda Somaliland, dowladda Puntland weeyaan, iyo ta Kenya iyo ta Etoobiya wey. Dadkan kale ee mataqaanaa ee guruf garufka ahna waxaan u sheegaynaa Xamar dee waddanka ka dhigtaan dii calankaa buluugu hadduu beri Soomaali lahaan jiray eega Soomaali walaal lama aha niyo. Qabiilada waa in midba magac la baxo niyo. Soomaali wax Soomaali la dhaho oo hadda jirta ma jirto.